La furay, haddaa la furay, haddaa la furay. Show gabadhana haddaa la soo furay.
Shareecada ka soo baxday, maxkamadda shareecada.
Shareecada ka soo baxday, haa.
Ahe.
Dabeedna kaban bay la fuushay. Hadda waxaa soo baxday qoladii TikToka. Haddaa la feedhay. Mid kale wuu heesayaa, wuxuu leeyahay maqsingeel ka cabayaad wax kamaalilaydo. War maqsin ma aha.
Waa marsin.
Waa marsin.
Wacan saaxiibayaal, ku soo dhowaada baahinta Buurgaabo. Waxaan maanta ku soo qaadanaynaa baahintayadan waraysi iyo iswaraysi gaaban oon la yeelanayno Cabdirasaaq Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Gufays. Waa abwaan Soomaaliyeed oo riwaayado badan iyo hadallo badan meelo badan ka jeediyey. Iminka wuxuu ku sugan yahay dalka markuu ku soo noqday magaalada Jigjiga. Waxaan ka wada hadli doonnaa oon ka sheekaysan doonnaa sida baraha bulshada iyo isticmaalkooda ay u buunbuuniyeen dhaqamada xunxun ee markaasi aan la qabatimayna ee caadiga nala noqonayo. Cabdirasaaq, ugu horreyn waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Buurgaabo Media.
Waan dhowahay, aad baad ugu mahadsan tahay.
Madaxweynea aada lagu dhahaa, madaxweynaha iga dabagee, xaguu ka yimid?
Horta aad baad u mahadsan tihiin bahda Buurgaabo Media iyo video ama TV-gan aad inoo samayseen, aad baad ugu mahadsan tihiin. Aniga booqashadeedu waxay daaran tahay maanta oo aanu fursad isu helnay inaan ka hadlo maanta dhaqamada Soomaaliyeed ee sii ba'aya oo ay sii bi'inayaan wax la yidhaahdo social media. Nin baa waxaa la yidhi, Buurgaabow, maxaan idhahdaa, nin dadka layn jiray yaa xajki tegey. Kolkaa xajkii tegey baa lagu yidhi, hebelow, hebel baa xajkii tegey. Markaasuu Haa.
Hebelkii wax layn jiray.
Waa nin dee 100 qof soo dilay. Markaasaa la yidhi, hebel baa xajkii tegey oo waa xaaji imika. Haa. Markaasuu intuu cabaar aamusay buu yidhi, de waa meelaan cidiba lahayn.
Xajka la sugisa.
Haa, waa meelaan Cidiba lahayn oo odhanaynin iga joog, Ilaahay mooye.
cidaba lahayn.
Dee bini aadan la miyaa jira xajka?
May.
Waa maya. Horta xajka kusoo qaban maayo social media, laakiin waxaa jira maanta social mediaha waa meelaan cidiba lahayn oo haddaad xumaan wadda iyo haddaad fadaro wadda iyo haddaad hunqaco waddo aan lagu odhanaynin war nooga daa.
Cid looga dacwoodanayo.
Cid looga dacwoodana ayna jirin. Taasaa waxay keenaysaa inay wax badan bi'iso. Haddaad tiri maxaa madaxweyne lagugu bixiyey, berigii halganka aanu halgamaynay oo aan lafta ahayn iyaanu riwaayad samaynay la odhan jiray Xasuuqii Shacabka Xisaab Baa Ka Dambayn. Kolka adiga adeerkaa, markaa sida Cabdullaahi Yuusuf u hadlo, adiga adeerkaa Cabdullaahi Lugbuur yaa haystay kilalka.
Marka adigu Cabdullaahi baad matalaysay.
Marka anigu Cabdullaahi baan matalayay, adeerkaa baan matalayay. Colaadna ha igu qaadin.
Waa kuma qaadamay. Waaya. Waaya.
Taasi waa mid.
Waaya, haye.
Marka maxaa kalood weydiinaysaa?
Waayahay, dhaqamadan sida uu u saameynayo bulshada Soomaaliyeed ee waxaan maalin walba ay arkayaan iyo saameynta uu ku reebayo.
Horta berigii hore aan isbarbar dhigno. Berigii hore waxay ahayd, maxaan idhaahdaa, dhaqanku dhaqan suuban oo wanaagsan oo innagu waxaanu nahay dad islaama oo aan isku gafin oo xaal baa la kala qaadan jiray hadduu hebel hebel ku gafo. Waxaa jirtay markaa wakti dhexe oo ay soo baxeen dad fanaaniina, dad gabyaa ah, dad maxaan idhahdaa agtara ah, dad riwaayada matala, iyaguna dhaqanka way haysteen. Waxbaa laga faa'iidi jiray. Gabay baa laga faa'iidi jiray, geeraar baa laga faa'iidi jiray, waxaa laga faa'iidi jiray, maxaa idhahdaa, ii sheeg, heeso oo dhaqanka Soomaaliyeed kor bayba u qaadeen. Waxaa ka mid ahaa fanaaniintii oon ugu jeclaa anuu waqtigaa isaga ah ninkii la odhan jiray Maxamed Cumar Huryo, Allah u naxariistee. Maxamed Cumar Huryo wuxuu ahaa abwaan buu ahaa, wuxuu ahaa comedian, waxa uu ahaa, maxaan idhahdaa, ii sheeg, actor, intaba wuu ahaa. Waa ninka sameeyey heestii la odhan jiray Indhadeeraley oo aad garanayso, heesta ugu macaan heesaha Soomaaliya. Sometimes wuxuu iska dhigi jiray habar.
Islaan.
Islaan lala qabo islaan kale.
Oo maseersan.
Oo masayrsan buu iska dhigi jiray.
Aad baan u xasuusanaa.
Oo aad baad u xasuusataa baan u malaynaya. Oo uu leeyahay, maxaan idhahdaa, ii sheeg, mar wuxuu matalayay, maxaan idhahdaa, ii sheeg, haddii badankeeda leeyahay suufiyada kuwa beenbeenta ku qaata lacagta, riwaayaddii Awbustaale oo khamriga inta xalaaleeyaan uu leeyahay, maxaan idhahdaa, nin intuu u yimaado uu odhanayo, wiil baariyaa iga qaaday balaayo, ma ka buufin kartaa, oo khamri wato, oo uu leeyahay soo fadhiiso, waa laga buufinayaa, oo uu sheekha khamriga cabayay.
Dabadeedna ay odhanayso dee sheekha soodiga khamrigii cabbay oo uu leeyahay caanaan ka dhignay, waan sakhiray,
waan bedelay.
Dabadeedna intuu isagu ka bado uu odhanayo sheekhu caanuu ka dhigay, hase yeeshee hah buu leeyahay, inaanu caan ahayn buu sheegayaa oo beriisku ka galay meesha. Marka maxaan idhahdaa,
Marka dadkaasi waxay ahaayeen dad maaragtay dadka wax u sheegay oo kooban.
Maxamuud Cabdullaahi Sangub baa ka mid ahaa, Dheeg baa ka mid ahaa.
Allahu naxariisto.
Allah u naxariisto. Dheeg waa nool yahay maanta.
May Maxamuud Sangub baan sheegay.
Allah u naxariisto. Waxa weeye heesihii ay samayn jireen waxaa ka mid ahaa oo aynu hadda soo qaadan karnaa heesta la yidhaahdo Naabiisa dhaqankii sharcigii ka baydhow diintii burburisee habloon ba isbar qabataan. Beri hore waxaa jiray inaan bil iyo laba hadal kaaga bixin. Heestaas waa complete. Maryam Mursal iyo waxaa wada qaadan maxaa Maxamed Jaamac Joof. Way dhammaystiran tahay heestaas, oo haddaad u fiirsato dhinacanna gabadhii baa doodaysa, dhinacana inankii baa doodaya. Ma ilbaxnimadani ilbaxnimo quman maaha buu leeyahay.
Hadda maanta lab iyo dhadigba waxaa weeye.
Waxaa kuu soo haray Cadar Axmed Kaahin. Waa tan qaadaysa heesta habeenoo hebadegii hashaan maqasha iska celi haraatiintaanay dhalin markay hiigaan nirguhu jiilaalkii bay hadhaa. Kablahay u sheegaysaa. Ta kalena waa tale horseed kuu baaqayo ku soo helay baan ahay, ma kuu gacan haadiyaa humaanta, ma kuu lulaa naahilahanaad sidata iyo waxan waa laga ilbaxay. Waa tale.
Ka bax.
Tanna waa tale.
Maryaha dhigo.
Ha hadhaa baa la yidhaa. Ta kalena waa tale.
Dhihi baan sita.
Soo ma garanaysa? Dad iswaaninaya oo hablaha u sheegaya xumaanta iyo meeshay ku dambaynayso.
Dadkii noocaas ahaa adinkaa hadda waktigoodii joogo, abwaano ahoo sheeka sameeyayaal ahoo bajaajilaystayaal ah, maxaa idinka hor istaagay in sidaasoo kale dadka aad booska u gashaan abwaanadii hore iyo?
Horta Cadar baanu is aragnay. Ummadda in wax loo sheegaa way fiican tahay. Cadar Axmed Kaahin baanu is aragnay, waanu kaftannay, arrinta maanta taagan baanu ka kaftannay. Waxaan ku yidhi Cadarey, sidee baa caan loo noqdaa? Adigu sidee baad si caan u noqotay? Adigan magaca wanaagsan leh. Waxay tiri anigu horta waxaan ka soo bilaabay hobladii waa beri, waxaan jeclaa fanka iyo suugaanta, marmar buraanburka waan ku tuuran jiray iyo dhaantada. Dabadeedna hiwaayaddeydii oo meel dhisan baan arkay. Fanaaniintii Soomaaliya hoboladii waa beri baan ku biiray. Dabadeedna heesaa baan noqday. Heestii ugu horreyseen qaadaana waxaa ahayd bay tiri heestii la odhan jiray inkastoo luga caliyo gaashaan ahayn oo kala guura caashaqa. Heestaasaan qaaday bay tiri aynu guri yaqleen leh goormaan Goormaan ka dhiganaa.
Goormaanu ka dhigana.
Heestaasaan qaaday bay tiri. Dabeedna caan baan noqday. Waxaan matelay bay tiri riwaayaddii la odhan jiray Isumaqado yaa wax ka matelay. Waxaan wax ka matelay bay tiri riwaayaddii Bidaar Sibiq bay kugu gashaa, maya, riwaayaddii la odhan jiray Masiibada Adduunyada iyadaa u macallina yaan wax ka matelay. Riwaayado badan baan wax ka matelay. Riwaayaddii u dambaysay matalayna waxay ahayd bay tiri maxaan idhahdaa riwaayaddii Qabyo.
Marka in qofka caan noqdo jaranjara lasoo mari jiray.
Jaranjara la soo mari jiray. Qofku wuxuu ku fiican yahayna
Waa uu matali jiray ama
Waxaan ku yidhi marka bal maanta aniga ila tali, sideen caan ku noqday? Cadar waxay tiri isqaawi.
Hal mar maryaha dhigo.
Maryaha dhigo. Dabeedna social mediaha fadhiiso.
Caan baa taha.
Waxaan ku yidhi dee Cadaray taa ma kari karo.
Waa la isoo qarxiyey horta, ma maqasho waayadan?
Dee ma isqarxiskaa ma kari karaan ku yidhi anugu, dee nin weyn baan ahayn leedahay. Waxay tiri haddaba waxaad samaysaa sheekh allihi aan leeyahay oo aan waxba kuu geysanin, intaad social media fadhiista cay dabada u qabo, digada ka dhig.
Wagar.
Waxaan ku yidhi dee taana ma kari karo. War Haddaba waxay tiri marwo gurigeeda joogta oo waxba kuu geysanin iyaduna oo allaheed alla yahay ama nin wadaada oo ma garanaysaa ii sheeg bulshada magac ku leh, dee digada ka dhigsna.
Wala tala. Wuxuba waa digada.
Cay, cay.
Ha haye.
Dabeedna waxaan ku idhi dee Oo miyaan kari karnaa arrintaa?
Intaaba ma karayo.
Dee haddaba ayar meel fadhiisa bay tiri. Maanta saasaa caan lagu noqdaayo. Haddaba markaan arkay maanta waa runteed. TikTok baan arkay gabadh qaawan oo caytamaysa oo naaskeeda iyo maxaan idhahdaa jidhkeedii bannaan yahay oo followers 1 milyan haysata. Nin qaawan oo followers 1 milyan haysta.
Kuwa jins wax bedelo oo wax iska dhigo oo aad loo daawado
Kuwa adaa arkay, anigu maan arag.
Waay, anna ma arag.
Balaayaad aragtay.
Ma arag anna.
Balaayo noocaasa caan lagu noqday. Haddaba culimadii Soomaaliyeed berigii hore way dabageli jirtay.
Waa la noogay dee hadda.
Way dabageli jirtay. Beri baa waxaan ku arkay Hargeysa nin taraafiga meesha tiyaatarka hortiisa laba wadda isugu yimaada, waddo ka soo degta xaggaa iyo Sheekh Madar iyo waddo xagga Berbera u baxda. Dabeedna baabuurta Hargeysa aad bay uga fara badan tahay tan Jigjigadeeda. Wuu wareeray, waar joog, waar joog, waar joog xagga waa markuu dhowr iyo 20 goor waar joog yidhi ay maqli waayeen, duhurra ay tahay, ayuu halkaa iska fadhiistay. Markaasuu ku yidhi, waxaad ku ordaysaa mabaraarka horta. Jiq bay isku noqdeen dabeedna beebaabo, waxaad ku ordaysaan soo sidan maha dee socda soo garan maysid.
Waa naxanimanaa ka dhacay.
Haddana Taraafik kalea ugu yimidoo dee isagunbu dhibka hoos yaallaa. Markay maqli waayo wuu xanaaqo, ninkaa waa garti, laakiin dee buurqabo dhibka isagunbu hoos yaallaa. Haddana taraafikadii miday kofarka ka garaacaan iyo miday riixaan aduu kala furfure. Haddaba waxaan leeyahay culimadii Soomaaliyeed,
Jaamka adinku idin yaalla.
War dhibkan idinku idin yaallaa. Berigii hore waad hadli jirteen, ma sidii ninka taraafikaa baa daasheen?
Waa fariisteen.
Oo tidhahdeen naa gabadhii adu baa guurseegi, war wiil iyo baa akhra Ma saasaa tidhahdeen?
ama amaan la guur seeginba.
War ha odhanina. Ee waxa weeyaan nin baa Burco maqaaxi ku haysan jiray. Nin aad u buuranna wuu ahaa, lugna wuu ka dhutin jiray. Markaasaa waxaa lagu yidhi maalintii dambe qolo askar oo la kaftamaysa, waanaa difaaca dalku waa muqadas, inakeen waa lagu baahan yahay, furinta horaa lagu geynayahay. Kolkaasuu yidhi, maanigii bay maraysaa? Haa. Oo ma lagama maarmi karo? Haa. Kolkaasuu intuu cabaar aamusay yidhi, de isdhiiba, hadday aniga i marayso de isdhiiba. Culimadii horta iyaga qudhoodii bay maraysaa. Hablihii waxay ku soo caanbaxayaan sheekhii aniga malcaamad qur-aanka ii dhigi jiray baa i kufsaday, sheekh hebel baa naaska qabtay. Kolkaasaa la odhan maayo waa beentaaye, waxaa loo soo qorayaa ma ashkataysay, booliska ma u sheegtay, waa runteed.
Kuwin ku soco.
Ku soco, waad garanaysaa. Marka hadday culimadii marayso, malaa waxay yidhahaan waxaa doontaanba sameeya. Hadday annagiina maraysa bay yidhahdeen waxaa doontaanba sameeya. Way Way gabadeen, waayo iyagii bay maraysaa soo maha?
Way gabadeen.
Dee way isdhiibeen. Anu waxaan leeyahay war ha isdhiibineen, dib u soo noqda oo dadka wuxu sheega oo ma garanaysaa dadka waaniya. Waxa weeye ayaan dhawatay arrin aan ku farxay baan arkay. Beri ba anoo meesha Jigjiga iyadoo la marayo maxkamadda horteeda, soomaad arag meesha maxkamadda horteeda huudheyd baa lagu gedi jiray, huudheyd baa lagu iibin jiray. Markaa nin baa huudheyd iibinaya, gabadhina maxkamadda ka soo baxay, bundad buu furay. Markaasuu yihi, haddaa la furay, haddaa la furay, haddaa la furay. Show gabadhana haddaa lasoo furay.
Shareecada ka soo baxda maxkamadda.
Shareecada ka soo baxday, haa.
Shareecada.
Dabeedna kabun bay la fuushay. Maxaa kaa galay lacalla adiga wuxuu ku dhalayba ku yaal inta kab la fuushay. Horta hadda waxaa soo baxday qoladii TikToka, haddaa la feedhay.
Oo ah.
Cabud Waaq bay ka dhacday, gabar baa lagu dilay halkaa, waad maqashay soo ma?
Tu kalena meel baa lagu sawirkeedaan arkay.
Tu kalena sawirkeeda arkay iyadoo Horta Jabuuti miyahay?
Wejiga haa. Waa maan u malayn.
Haddaa la feedhay baa soo baxday. Marka waan ku bogaadinaya arrintaa.
Oo amaad ku xadgudbaysaa?
Maxaan ku xadgudbaa?
Wade si kale in wax loogu sheegaa dhaantashu.
Maxaynkaasa?
Ahay, soco, ku soco.
Waaye.
Haddaa la furay, haddaa la feedhay baa
War haddaa la feedhay baa kusoo socotee. Ummadda Soomaaliyeed way soo baraarugaysaa, inkastoo aanan raalli ka ahayn.
Waxa muhiimadda ah qofkan sidan samaynaya, dadka hal waxa weeye taageeraya ee waxa weeye meesha u taabanaya la taabto ee daawanaya, dadkaasaa waxyaabihii hore ee dhibka ay u arkayeen ee dhaqanka in ay ka baxsan tahay, xayndaabyadu inuu waxan ka baxsan yahay. Ceebi waa laba afmaroojis buu qofkan taagan yahay, dadkana dhiiri gelinaya. Dadkan haddaan ayaga aysan habfakarkooda bedelin, habdhaqankooda bedelin, isticmaalka baraha bulshada aysan bedelin, kuwo badan baa soo dhiiran.
Horta nin qabyaalad ma xaaraan ba?
Qabyaaladu litacaarafu wax ka baxsan waa xaaraan.
Waayahay, nin ogaadeena yaa Hargeysa arigeeyey, laba nin bay ahaayeen. Kolkay arigii geeyeen magaaladii Hargeysaha, yay airportka dushiisa istaageen, magaaladii oo qayliyeysa yay Maqleen magaalo waad garanaysaa soo ma?
Joomays. Yoonka bixi aad yaabi.
Yoonka ka bixi. War balaaya ka dhacday bui magaaladii, bal orday naga soo eg. Mid baa soo baxay oo soo sahan tegey. Bacadlihii Hargeysuu yimid. Haddana wuu ka tegay oo sayladii buu tegey. Intaa waxun baa la kala iibsanayaa.
Laba wax dagaalamayuu waaye.
Wax Dagaalamaya wuu waayey.
Haye, budh isdhaafayuu waaye.
Ninkiibuu ku noqday iyo nimankii safarka ahaa. Wargooy, balaaya ma jirta buu yidhahda, keena. War buuq iyo qayladu waa maxay bay yidhahdeen.
Magaalada ka jirta. Wuxuu yidhi buuqiya qayladaad maqlaysaane magaalada ka jirta waa iga gadiya, kaa gadi maayo buuri.
Gorgortan.
Waa gorgortan uun.
Haye.
Horta gabadha isqaawinaysa iyo ninka maryaha dhiganaya iyo ka isxabaalaya iyo ka dadka caayaya iyo ka maxaa idhahda sheekh baa ay kufsaday iyo ka culimada caayaya, intuba horta share iyo like bayba rabaan, in shilima bay rabaan. Waa share iyo like idhi waxa aad maqlay ee balaayada ah. Nin baa Hargeysa qaad keenay beri ogaadeena isna.
Haye.
Kolka qaadkii keenay magaaladii baa qaadkii lagu buuqay, soo dhaciyey, soo dhaciyey, soo dhaciyey. Kolkaasuu halkaa intuu yar wareeray baa halkaa istaagay. Kolkaasuu wargooyi qaad waa laydin siina, qaadka qaylada ka daayey. Ma qaad baa qayle laga dayn karaa?
Maba baxayaa saa.
War horta anu waxaan leeyahay dhallinyaradan iyo dadka social media ku jira, war ilma adeerayaalo, calafkiina waad cunaysaane, qaawanaanta iska daaya. Waxaa jirta May, qaadka ma qaawinta iska daaye.
Oo qaadka qaylada ka daaya. Waaye.
Wixii calafkiina waad cunaysaane.
Haye.
Hadda waxaa jirta oo kale gabdho yaryar oo waxaa soo baxay, iyaguna waxay ka sheekaynayaan sariirta ka sheekaynayaan.
Allah, qolyaha waxaa la yidhahdaa xagga sariirtay casharo ka bixiyaan.
Risiqii baa ka galay.
Haye.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa, war waxaanay ka sheekeynayaan soo dadkay uga sheekeynayaan, soo dadkii dhalay maaha waxan.
Sheeko. Ahay.
Dadka waxay uga sheekeynayaan soo dadkii dhalay maaha. Gabar yar baa waxaa la yidhi beri waa la xalaaleeyey ama waa la guday. Kolkaasay oyday. Hooyadeed baa tiri, "Hooye, aamus, way kuu qaboobiya, iska aamu."
Xanuunkii.
Markaasay tiri, "Hooye, waa gartahay oo weli baa lagu gudin." Haddaba waxay naga dhaadhicinayaan iyaga wixii lagu dhalay baanu dadka baraynaa miya?
Oo la casriyeeyey.
Oo la casriyeeyey waa maxay? Adiga qudhaadii baaba u garaabaye gawri.
Haye.
Kolka maxaa idhahdaan, waxaan leeyahay war Ilaahay ka yaaba. Culimadana waxaan leeyahay war hadaalina, idinkii ba idin maraysaaye oo idinkii laftiinni baa laydin leeyahay naas buuna qabtay ama malcaamad quraan isagoo ii dhagayu qulmaameye. Dee waa laydin hafri oo dadkii baad ku jirtaana hadaalin oo hagabanina. Waxaan idhahdaa
Ama lagu soo ashkateeyey adiga?
Ma aniga haddaan meelay joogaanba taga ay soo ashkateeyaan, ilaan meelay joogaanba ma taga eh. Wixii kale eed weydiinaysa bal ii sheeg.
Waxaan maqaal igu ah Cabdirasaaq sheeko uu maalin maqlay ma ilaawo.
Miya horta dadku de way kala yihiin. Qof walba Ilaahay wax buu siiyey. Dadka qaar Ilaahay xusuus buu siiyey, dadka qaarna cod wanaag buu siiyey, dadka qaarna ma garanaysaa ii sheeg abwaani buu siiyey oo ma garanaysaa haysa samayn buu siiyey. Hadda waxaan maqlay mid yaroo heesaya. Heesihiiba waxay noqdeen, ma garanaysaa, uu dhexda raac soo ma garanaysa. Ninkii isagoon heestiiba xafidin buu leeyahy waan qaadaya. Mid baa wuxuu qaadaya hees Xasan Garey sameeyey oo aroos buu ka qaadaya. Markaas wuxuu leeyahay Cabdiqaani muxuu gabay uu leeyahay, moogtahay?
Cabdiqani ah.
Miyaad garanaysaa Cabdiqani heesta? Waa caashaqani.
Hay.
Caashaqani muxuu waa sidaa, waa heestii gorooyinka barkuuta soo Cabdiqani unbuu u qaatay.
Oo wax yac ka dhahana ma waayo.
Wax yac ka yidhahdaana ma jirto. Mid kale wuu heesayaa, wuxuu leeyahay maqsingeel ka cabayaad wax kamaalilaydo. War maqsin ma aha.
Waa marsin.
Waa marsin, soo ma garanaysa?
Maqsin geel ka suu uga cabi karaa maqsin soo gurigi?
Dee dhalinyarada weydii.
Waaye.
Iscascasaynaysa ee weliba dhalinyarada ah ee maanta ma garanaysaa ii sheeg. Dee ma waraysigii Faadimo Ibraahim baan ku siiyaa. Miyaa taqaanaa gabadha la Faadimo Ibraahim?
Maya, ku soco.
Gabadha Hargeysa joogta ee marka la waraysanayo markay hadalka yar diido, Arsenal waa laga badiyey tiraahda. Taasaaba horta dadka Soomaaliyeed maanta ugu fiican.
Haye.
Waa abwaanad, waa heesaa, waa ma garanaysaa ii sheeg, waa ciyaartooy, waa sheekh Waa falanqeeye.
waa falanqeeye.
Waxba ku jeclaaday oo kale oo halkan salaan uga diraya. Markay doonto waxay ku odhanaysaa Arsenal xalay baa laga badiyey, markay garan weydo wax.
Yaa taageerta adigu?
Ma anugu?
Ingiriiskana waad ka timid.
Iyo anugu ma berigii hore?
Midba.
Mise imika?
Midba.
Anugu berigii hore dee Arsenal baan taageeri jiray. Reer ahaana saan nu nahay ba Arsenal baanu iska taageernaa. Haddaad aragta ninkii shanaad ka yimid, kooxdee taageertaa? Arsenal buu dhihi. Marka Arsenal kama maqni qudhaydo.
Ay soo kaban doontaa yaa ka tegin.
Way soo kaban doontaa.
Ahay ahay.
Adiga waxaan ku weydiiyey, waan hadal badnahay anugu.
Ahay, wado.
Dee anigu yidhahda BBC Buurgaabo baa igu kaa dambeysay. Maxaa isbedelay?
Sooti meeshii ay inta la xidhay weliba Carjuu dhan naloo raaciyey.
Hadda waxaan ku leeyahay, dee Jigjiga bajaajley baan joogaa baryahan 40 sannadood. Marka dee hay odhan aniga reer London baa tahay, anigu reer Jigjigaan ahay.
Reer Jigjiga wey. Ha, abwaanka inaan macaan kaa dhuuqaan diidaya mar labaad inaan isku imaan mar kale, mar kale, mar kale ahay arrimaha. Midda labaad, hal abuurkii iyo sheeka samayntii iyo riwaayadda Jigjiga ka socotay iyo mar baan geli doonaa ayada.
Mar baan gelaynaa, waan isu soo noqonaynaa. Sheekadani way soconaysaa, dhaqanka ka daali mayno. Culimadii abwaanadaba waxaan leeyahay, wargooyin haisdhiibina, haisdhiibina.
Barnaamijkan noo soo xir.
Wabillahi tawfiiq. Halkan waxaan ka salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga mataqaana.